Back, taliya Mahad Salaad mar labaad ayuu soo laabtay. Waxaa leeyahay hambalyo taliye, soo laabashadaada aad iyo aad iyo aad ayaa loogu farxay. Dhammaan dadka taageersa taliya Mahad Salaad muuqaalka waa inay like gareeyaan, share gareeyaan, meel dheerna la gaarsiiyo. Taliyaha waa nin dhalinyarta jecel, waa nin dalkiisa jecel, waa nin dalka usoo halgamay, waa nin dadnimo iyo damiir leh, waa nin Soomaalinimada iyo dowladnimada jecel. Taliya Mahad Salaad waxaa leeyahay, tookadii hore, muddaxileedkaadii hore, anigoo kulmin aan ku salaamin, shaafta aan kaa helin oo dhayladii aan lagaa helin, aan muddadii xilkaas lagaa wareejiyey. Maanta maadaamuu mar kale aad soo laabatay taliya, waxaa leeyahay aad iyo aad iyo aadaa ugu farxay. Farxad ayaa halkan isoo istaajisay. Dhaylada waa inaa cuna. Taliya Mahad Salaad waxaa leeyahay soo laabashadaada aad iyo aad iyo aadaa loogu farxay. Waxaana tahay taliya dadkiisa ay jecel yihiin, dalkiisana jecel. Maanta waxaa farxad weyn inoo ah inuu mar kale noo soo laabtay taliya Mahad Salaad. Muddaxileedkan hadda aad soo laabatay, waxaa rabaa taliya inaa kulanno, inaa ku salaamo, in shaaftadii dhaylada oo aad iyo aad aa u diyaariso, sidoo kale shaqo wacanna inaa qabanaysid. Ani waa oga dalkan inaa u halgamaysa, ani waa oga in taliyo xilkiisa iyo shaqadiisa yaqaana aad tahay. Aniga aad iyo aad iyo aadaa u ogaa. Marka waxaa leeyahay soo dhawow, bulshada Soomaalida way ku soo dhaweysay, anigoo baabacatoo sharo ahna waa ku soo dhaweeyey. Fariintayda waxaa rabaa in taliyaha leega gaarsiiyo, dhammaantiin aad u wada share garaysaan, taliyahana islamarkaasna uu i qaabilo. Baabacatoosh soo dhawow inuu dhaho, xafiiskiisa uu igu qaabilo. Marka kulanka taliya Mahad Salaad waa sugaya. Waxaana rabaa taariikhda inuu gala aa ka sheekeeyo, aan dhaho taliyihii ugu wanaagsanaa ayaan la kulmay, islamarkaana i qaabilay, shaaftadii iyo dhayladii iyo soo dhaweyntii ugu wanaagsanaydna aan ka helay. Waa ogaa taliyaha inuu maal rabin oo magaca iyo dalkiisa inuu u adeego uu rabo. Bulshada Soomaaliyeedna ay aad iyo aad ay u jeceshahay, ayna wada taageersan yihiin. Social mediana waa ka aragtay sida quruxda badan leh ee taliyaha loo soo dhaweeyey, sida quruxda badan leh ee meel walba loo soo dhigay sawiradiisa, sida magaciisa. Sidoo kale halkaa waxaa kaga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Mudane Xamsow, adigana waa ku suga. Xamse Cabdi Barow, weli kuma arkin, welina ma kulmi sidii lagu doortay. Waxaa rabaa mudanaha ra-iisul wasaaraha inaa asagana aan is aragna ayaa u baana. Xamse Cabdi Barre, mudane ra-iisul wasaare, marka dhalada iyo derbiga le kaa arkaa. Mudane ra-iisul wasaare, adigana waxaa rabaa codsigee inaa qaabisho, islamarkaana aa isoo dhaweyso. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay sidoo kale golaha wasiirada iyakana aad iyo aad iyo aaday u mahadsan shaqada wacan ee wadaan, iyo maanta maadaamu ay magacaabeen taliya Mahad Salaad, islamarkaana ay bulshada Soomaaliyeed farxadooda ay ka shaqeeyaan, shaqadii qaranka iyo dalkana si wanaagsan ay u wadaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin isdhexgal, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin midnimo, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowladeena in ay noqoto dowladda ugu awooda badan leh East Africa. Haddaa isku duubno oo gacmaha isqabsanana waa gaaraynaa. Dhammaantii waxaa idinka codsanaa fariinta inaad share garayso. Damiir Soomaaliyeed haddii kugu jiro, muuqaalkaa share garee. Taliya Mahad Salaadne ha leega gaarsiiyo, ra-iisul wasaare Xamsane ha leega gaarsiiyo. Waa baabacatoosharo oo xamaasadaysa.
Madarasada Daarunuur Al Iimaan Online oo aad hore ugu baratay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa hadda waxa ay diyaar idinkula tahay hab online ah in ay idinku barto barashada xifdinka Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidka, farbaradka, adkaarta, ducooyinka iyo salaadaha. Haddii aad doonayso in aad fursadda ka faa'iidaysato, shanta qaaradood ee adduunka meel walba oo aad joogtid, waxa ay madarasada Nuurul Al Iimaan diyaar ay idinku tahay hab online ah in aad uga faa'iidaysan kartaan. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Adkaaraha iyo salaada iyo Qur-aanka inta waxaa loo baahayaa in aad ka faa'iidaysataan, insha Allah.
نور على مر الزمان تألقا وأضاء.